Durba hantidii dowladda iyo xoolihii dowladda ayaa la sugi kari lahayo. Suldaan Siciid, ninkii la odhan jiray One Way Ticket, ayaa waxa uu ooyayaa sideebuu Muuse Biixi hantidii qaranku lahaa gacanta dowladda ugu celiyey. Haddaba waxaan doonaya inaan ku fahansiiyo yaa siiyey Suldaan Siciid hoteelka laydhaha Hargeysa Club, goormaa la siiyey, maxay tahay sababta Muuse Biixi xilligan uu uga qaaday oo uu gacanta ugu celiyey dowladda? Mase sii shaqayn doontaa saxeexa iyo hawshaasi uu kaga qaaday, oo arrintaasi ma noqon doontaa mid yacni suurtagala, isagoo oo Suldaan Siciid uu dhisay markii u dambeeyey Cabdiraxmaan Eero? Haddaba barnaamijkaasi ayaan doonay inaan kugu fahansiiyey ciddii siisay ninkan Muuse Biixi. Ninkan waqtiga qandaraaskan la siiyey, horta Hargeysa Club aan ku fahansiiyey. Hargeysa Club waa dhulkii dowladdu ay iska lahayd. Dhul baa jiray dowladdu xilligii Ingiriiska kasoo qaad, dhul fara badan oo la odhan jiray shacabka iyo dhulka dowladda. Waxaa kamid ahayd State House, maxkamadii sare ahayd, dhulka maxkamadaha kamid ahayd, liinka booliska, liinka militariga, dhulkan la yidhaha Hindiya laynta, halkan ay ku yaalaan dhakhtarka weyn iyo wasaaradaha iyo dowladda iyo ilaa halkaasoo dhan, guriga aada u fara badan oo halkaa ku yaala. Hargeysa Clubna wuxuu ka mid ahaa xerooyinkii iyo meelihii caadiga ahaa ee ay lahayd dowladdu. Dowladii Soomaaliya waxay lahayd kilaabyo la odhan jiray magaalooyinka badikooda ooli jiray. Hargeysa Club markaa wuxuu ahaa hoteelkii ay dowladdu lahayd. Maxaa faa'iide ee laga helaya? Horta marka hore aan isla garana taas. Dowladdu waxyaabaha hadday tahay seminaarada, hoteelka wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale, sida tusaale ahaan Mansoor, Ambassador iyo hoteelada waaweyn ee wadanka. Wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda ay dowladdu bixinayso. Hadday tahay seminaaro, isagaa lagu qabanayaa. Haddii loo baahan yahay cuntooyin iyo waxyaabahaas, isagaa laga soo qaadayaa. Hadday tahay waxyaaba dowladdu wadato sida hay-adaha, hoteeladii kale fursada aanay helin ayuu helaya. Sidaa awgeed waa hoteel qofkii uu helaa uu ka samayn kara dhaqaalo fara badan, dowladduna waxay ka helaysaa kiro. Laakiin haddii uu dowladda gacanteeda ku jiro, dhaqaalihii, siminaaradii, howlihii, kharashaadkii ay dowladdu bixinaysay, dadkii lasoo casuumay, dadka ay hoteelada dejinayso, waxaas oo dhan buu ka kafargaraynayaa, oo dabeedna dowladdana dakhli baa uga imanaya, dakhlina wuu soo gelinayaa. Sidaas ay wasaaradda maaliyadda hantideeda iyo bankiga dhexe toos ugu dhacaysa lacagtaas, iyadoo cid kale soo marin. Haddaba waxaa jirta hantiyo fara badan oo dib loo iibiyey oo loogu talagalay haddii ay tahay suuqyo la qurxinayo, waxyaaba la qurxinayo. Xilligii Daahir Riyaale oo kale Hindiya laynta ayaa la wada iibiyey, dhul aada u fara badan waa la iibiyey. Xilligii Siilaanyo haddaba waxaa jirtay, waxaa haystay wasaaradda madaxtooyada xilliga uu ninkan Suldaan Saciid One Way Ticket uu tilmaamaya waxay ahayd xilligii uu Axmed Siilaanyo haystay. Isla markaana xilligaasi ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaa ahaa wasiirka madaxtooyada. Maxamuud Xaashi markuu wasiirka madaxtooyada ahaa, isla markaasi ninkana waa nin ay isku sii jifan yihiin Suldaan Saciidku, ama waa suldaankiisa marka la eego Habar Jece, weliba jif ahaan xagga hoose ah. Siday doontaba ha ahaato, ninkani suldaanka waxa siiyey xilligaasi qandaraaska wasiirkii madaxtooyada iyo waxaasi, isagoo xataa ka hoos baxay oon madaxweynaha iyo waxba saxeex Siilaanyo aanu ku hoolin. Siduu doonaba ha ahaadee, arrintu markay halkaa marayso, Muuse Biixi waa nin hantida dowladda aada ugu adadag ama waxyaabaha dowladdu leedahay aan ku safaadin. Tusaalayaal noolna waan ku siinaya. Khayriyada magaalada Hargeysa waad aragteen, khayriyadii wuxuu ka dhisay madxafkii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waad aragteen khayriyadii siday u qurux badnaatay, ilaa dhismihii la bedelay, meeshii oo dhan laga wada saaray, dakhli fara badan oo halkaasi ka soo geliya dowladdu marka ay qaadayso ama waxyaabahaas iyo dadka dalxiiska u yimaadiyo waxyaabo fara badan, dakhli ay dowladda soo galayso. Okay, waxaad ogtihiin marka la eego lacagihii la iska qaadan jiray oo ay kamid tahay wasiiradu iska saxeexi jireen, wasiirka maaliyadda wuxuu doono iska qori jiray, wasiir hebel shidaal baa la iska qori jiray, lacag baa la iska, waxaasoo dhan Muuse Biixi xilligiisi waa la joojiyay. Salaadiin ciidaa ka badan, caaqilo ciidaa ka badan, aroortii dowladaasaa loogu dareeri jiray. Xildhibaanada baarlamaanka baxa, dadka salaadiinta baxa, qof kastoo magaclaa baxa, balaayo dhan baa sidaa u kacda. Maxaa lagu socdaa? Wax kale laguma socday, waxaa lagu socdaa lacagaha si dowladda si daily looga soo qaato oo waxeeda la iskaga gurto. Arrimahaasi maxay keeneen marka? Waxay keeneen in dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland La aamini waayo ama ay noqoto mid aan shaqaynayn oo iska socotaa, wasiirkan halkaa igee, kan shidaalka igu qor, kan kale maxay igu qorkaa halkaagi, musuq maasuqii baa ciidda ka baday. Dowladdii Muuse Biixi waxa way joojisay. Wasaarad kastaa way shaqaynaysaa, wasiir wax iska qorayaa muu jirin, madaxtooye waxaa doona la iska qori jiray may jirin, dekadii Berbere ciddii doontaa lacagtii iska guranaysa may jirin, wixii oo dhan sidaasay markaasi dadkan is urursaday ee wadani ku wada cararay ay uga wada yaaceen. Waayo hantidii dowladda waa la isxisaabinaya bit by bit. Mid kasta oo la xisaabiyo la yidhaahdo waxaa lama yeelaya, mashruucaa lama bixinayo, waxaa la iskama qaadanayo, wuu cararay, wadani buu galay. Waxaa liyo wixii suldaan iyo caaqil laga diidayna halkaas kasoo jeedsadeen. Qolo dagaalkii Laascaanood bay soo taageertay, qolo kale dabkay ku shiday, Muuse Handaraab baa loo bixiyey hantidii dowladda, ilaa layidhi Muuse waxba ma bixiyo. Cabdiraxmaan xildhibaan shaal yidhi nin Muuse wax ka soo qaaday hanti dowladeed lacag ka tirsaday waa la waayey. Isaga oo ku ad adag hantida dowladda iyo xoolaha dowladda, taasi waxay awood u siisay dagaalkii Laascaanood. May dhici karteen dowlad 8 bilood ama 9 bilood dagaal ku jirtay inay mushahaarka dowladda dheeli bixiso. Waxaasina waxa saamaxay hantidii dowladda ee markaasi la ururiyey. Muuse Biixi caqabad baa loo sameeyey si aanu u shaqaynin, lacagtaasina loogu suurto galin. Wadankii dagaal baa la geliyey, dab baa lagu huriyey, waxaasoo mushkiladii khlaasa horta hawshaasaa loo sameeyey. Maanta haddaba waxaa loo ooyayaa oo loo qaylinayaa oo dharkaygiibaa iga yaala loo leeyahay waa nasii lacagta. Adeer Muuse Biixi suldaankiisii uu ka waayey, ka yeeli waayey nin intuu ayars ka kaco iska qorqorta lacagoo hawshiisa iska gala. Hawshaasi oo dhanna waa la xanibay. Walaa suldaan baanu ka yeelin, walaa in adeerkii baanu ka yeelin, walaa qof baanu ka yeelin. Ugu dambayntii maanta haddaba Hargeysa Club Maxamuud Xaashi baa siiyey hantidii dowladdana waa la geeyey. Haddaba sheekadu waxay noqonaysaa, ma sii socon doontaa? Okay, haddii uu Cabdiraxmaan Cira gacanta ninkaa ku celiyo, gacanta qaranka ka saaro, uu ku laalusho, is idhaahdo suldaankaasi wuu ku taageeray, sheeko wax kale. Waa xoolihii ummadda iyo hantidii qaranka uu gaday Muusa xusi doontaa. Haddii uu khayriyada berri toole qolo kale ka iibiyo, hadduu halkan ka cararo oo uu hantidii dowladda dhan wada iibiyo, kan u qorno, haddii uu maaragtay sameeyo waxyaabahaasoo dhan. Dhanka kalena Maxamuud Xaashi oo mucaarida ku jira oo ku odhanaya adeerow steji, waxba xumaan maayaan, annaga hawsha dhammaynana, halkan ka gelaya Ciro sidaa looga soo qaado. Haddii ay taasi dhacdo, hantida dowladda sida ay u egtay, Cabdiraxmaan Cira hadduu iska wax alle iyo waxaa qaylinaya ee miidiya leh, eele ma aragtay salaadiin, ee ma aragtay cuqaale, ee ma aragtay balaayo oo dhan leh, waxay doonayaan oo loo soo cararay 400 milyan ee masaakiinta laga soo ururiyey, halkii wax loogu qaban lahaa in iyaga loo qaybqaybo. Simili waa nooc qandaraas hoose, mashruuc hoose, wax wada musuq maasuqa, dabadeedna lagu noqdo halkay Udub iyo meeshii ka daranay berigii joogtay. Haddaa Muuse Biixi wax kale laguma haysto, ninkaasina wuu gardaran yahay, hantidii dowladda uu ooyaya. Anigaa leh oo adigay daawanaya laysu reer Somaliland, Hargeysa Club, oo madaxweynaha le, wasiirada le, shacabka le, baarlamaanka le, askarigaa le, oo tamaandhada joogtay inanka yar iskuulka laale, waa hanti dowladeed oo dadkoo dhan wada leeyahay. Muuse Biixi male, Cirab male, Suldaan Siciidna male, waa xoolihii ummadda, waa hanti guud oo la wada leeyahay. Mid ogsoonow, madaxtooyada adaa leh, baarlamaanka adigaa leh, service baa lagugu qabtaa, guurtida adigaa leh, saldhigyada booliiskii militariga adigaa leh, wadooyinkii laamiyada adigaa leh, dekeda adigaa leh, airportada adigaa leh. Waa hantida wadanku leeyahay, dhammaanteenba inaga dhaxaysa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirriyi ka yimaadaa servisyada aan noogu qabtanayna unbay noogu qabanayaan, wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Horta taa fahansanow. Suldaan Siciid haddaad u hiilisoo tiraahdo hala siiyo, kan kale male, isagoo anaa leh, ka Gabile joogiyo, ka Boorama joogiyo, ka Ceerigaaba joogiyo, ka Buqdharkayn joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Burco jooga, waa la wada leeyahay. Waa wax ummadda ka dhexeeyo, serviceka ummadday qabataa ee dadka reer Somaliland oo dhan. Taalina yaa la ilaabin. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad baan ku salaam.